Xaalad kacsanaana ayaa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay xarunta Villa Soomaaliya oo saacadihii u dambeeyey la geeyey ciidamo dheeraad ah, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saaray xaaladda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in uu socdo afgembi. Waxa socda saaka waa afgembi dadban mise guulaysanayo, ayuu yidhi wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamo la duldhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha, taasoo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah. Ra'iisul wasaare Rooble wuxuu leeyahay xafiis shaqo oo uu dastuurku fariisiyey. In ciidan sharci darro ah la geeyo si looga hor istaago waxay furaysaa albaab cusub, mana shaqayn doonto insha Allah, ayuu mar kale qoraalkiisu ku yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda u dhexaysa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isku haya arrimaha doorashooyinka dalka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid haatan ka sii daraysa iyadoo lagu jiro xilli adag iyo doorasho. Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay daaha doorashooyinka, waxaana haatan laga digayaa in uu dalku galo dagaal sokeeye. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab culus ka bixiyey tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday oo shaaciyey inuu shaqo joojin ku sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka kadib eedeymo uu u jeediyey. Rooble oo ka jawaabay go'aankaasi ayaa waxa uu sheegay inuu baalmarsan yahay dastuurka iyo sharciyada dalka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Farmaajo uu bilaabay inuu awood ciidan kula wareego xafiiskiisa, isaga oo ka digay dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda Villa Soomaaliya. Warka ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee khuseeya shaqada ra'iisul wasaaraha iyo isku daygiisa inuu ciidan kula wareego xafiiska ra'iisul wasaaraha waa tallaabooyin baalmarsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in wixii mas'uuliyad ee ka dhasha waxa haatan socda uu qaadayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas'uuliyadda wixii ka dhashana waxaa qaadaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay ra'iisul wasaaruhu inuu sii wadi doono waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday, isaga oo shaaciyey inuusan cidna uga heebaysan doonin middaasi. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sidii caadiga ahayd u wataa shaqo maalmeedkiisii, waxaana ka go'an in uusan cidna uga heebaysan gudashada waajibaadkiisa qaran si uu dalka u gaarsiiyo doorasho horseeda in awoodda lagula kala wareego si nabad ah, ayuu yidhi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid haatan ka sii daraysa iyada oo lagu guda jiro xilli adag iyo doorashooyin. Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay daaha doorashooyinka, waxaana haatan laga digayaa inuu dalka dagaal sokeeye ka dhaco.